Xarunta caalamiga ee Geeska Afrika iyo xarunta Leuven Center for Global Governance Studies ayaa qabtay kulan ku saabsan marin u helidda badda iyo heshiiska dekedda ee Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Kulankan oo noqonaya kii koowaad ee si madax bannaan wax laysaga weydiiyo heshiiska Somaliland ee badda iyo aqoonsiga ayaa waxaa lagu marti qaaday aqoon-yahano ka kala socda Netherland, Ingiriiska, Itoobiya iyo guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland Maxamed Faarax Xirsi. Ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha sharciga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga ee ku xidhiidhsan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qoraal ay baahiyeen labada xarumood oo kulankaas soo qabanqaabiyey ayaa lagu sheegay in Geeska Afrika oo Somaliland ku taallo uu muhiim u noqday caalamka. Muuqaalka caalamka oo si xawli ah isu beddelaya, Geeska Afrika waxa uu soo baxay inuu yahay goob muhiim u ah danaha juqraafiyeed iyo dhaqaale caalamka, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi oo soo baxay ka hor shirkaasi, kaasi oo intaasi ku daray kulanka ayaa lagu lafaguri doonaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda ay dalalka aan badda lahayn ku heli karaan badda, maqaamka Somaliland iyo saameynta ay ku yeelan karaan heshiisyada caalamiga ah iyo raadinta soo cusboonaatay ee Itoobiya ku doonayso inay hesho badda, taasi oo ay horseed ka yihiin arrimo dhaqaale, amni iyo kuwa juqraafiyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa laga wada hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya iyo inuu saameyn ku yeelan karo heshiiska badda iyo aqoonsiga ay Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Dacwadoogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa Isniintii toddobaadkan codsaday in la soo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madaxa difaaca Israa'iil iyo saddex ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas oo lagu eedeeyey dembiye dagaal. Haddii codsigaasi la aqbalo, madaxda Israa'iil iyo Xamaas waxay ku biirayaan liiska dadka looga shakisan yahay dembiyada dagaalka ee weli ka maqan maxkamadda The Hague, kuwaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha Ruushku. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii Maarch sanadkii 2023, iyadoo ku eedeysay dembiga dagaal ee uu boqolaal carruur ah uga soo tarxiilay dalka Ukraine. Kremlinka looga arrimiyo Ruushka ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan macno lahayn, waxayna dhowr jeer beenisay eedeymaha ah in ciidamadoodu ay geysteen gaboodfallo xilligii ay duulaanka ku qaadeen dariskooda Ukraine. Putin ayaa ahaa madaxweynihii saddexaad ee xukunka haya ee loo gudbiyo waaran lagu soo xidhayo maxkamadda dembiyada caalamiga ICC, kadib madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir iyo madaxweynihii Liibiya Mucamar al-Qadaafi. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo Cumar Xasan al-Bashiir sanadkii 2009-kii, iyadoo ku eedeysay inuu ka dambeeyey xasuuq, dembiyo ka dhana aadanaha iyo dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, halkaasi oo lagu dilay dad tiradooda lagu sheegay ilaa 300,000 oo qof, in ka badan 2 milyan oo qof oo kalena ay ku barakaceen. Bashiir iyo qaar ka mid ah xulafadiisa ayaa lagu xidhay Suudaan kadib kacdoon dadweyne oo dhacay sanadkii 2019-kii, laakiin weligood looma dirin The Hague. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in kelitaliyihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al-Bashiir laga raray xabsiga oo loo wareejiyey cisbitaal militari bishii Abriil ee sanadkii hore. Joseph Kony, aasaasihii iyo hogaamiyey ururka iska caabinta ee Lord's Resistance Army ee dalka Uganda, ayaa ah baxsadihii ugu muddada dheeraa ee maxkamadda ICC. Waaranka lagu soo qabanayo ayaa la soo saaray sanadkii 2005-tii. Garsoorayaasha maxkamadda ICC ayaa horraantii sanadkan qaatay go'aan aan hore loo arag oo ay ugu oggolaadeen dacwadoogayaashu inay keenaan dhegeysiga eedeymaha ka dhanka ah isaga oo maqan. Xeerlaalinta ayaa doonaysa inay Kony ku soo oogto ilaa 36 dacwadood oo ah dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha oo ay ku jiraan dil, kufsi, adeegsi carruureed, addoonsi galmo, guur khasab ah iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Maxkamadda ICC ayaa sanadkii 2011-kii soo saartay warqad lagu soo xidhayo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi, isagiyo aabbihii, kaasi oo la qabtay lana toogtay bishii Oktoobar ee sanadkaasi. Maalmo kadib markii la dilay aabbihii, Sayf al Islaam Khadaafi waxa uu gacanta ku dhigay dagaalyahano ka tirsan kooxda Zintan, Halkaas oo ay ku haysteen afduub ilaa lagu soo daayey sharciga cafiska ee Amnesty sannadkii 2017-kii. Sannadihii lasoo dhaafay waxa uu isku dayayey inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimo ee dalka Liibiya, taasi oo dib loo dhigay sannadkii 2021-kii, taasi oo aan weli la qaban. Waxaa la yaab kale, dhanka kalena xiisaha leh, ayaa ah dacwadoogaha ICC ee hadda Kariim Khan waxa uu ahaa qareenka da'da yaraa ee Khadaafi ka difaacayay kiiskii ICC wax ka badan hal sano oo gaadhsiisnayd ilaa uu ka baxay kiiskaasi sannadkii 2018-kii. Khan waxa uu noqday madaxa dacwadoogaha ICC sannadkii 2021-kii. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa Turkiga oo u diray darooriska si ay u helaan burburka helikobtarkii siday madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo labaduba dhintay. Diyaaradda lama shidin qalabkeeda jihaynta ama ma lahayn qalab noocaas oo kale ah, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka ee dowladda Turkigu. Turkiga ayaa leh xarun baadhista degdega ah ee shilalka duulista. Iiraan waxay ku jirtaa xadka ay xaruntaasi la socoto, ayuu yidhi wasiirku. Madax ka tirsan wasaaraddaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay telefoon ka heleen gudaha Iiraan, kaasi oo lagu dalbanayay in laga caawiyo halista diyaaradda ka hor inta aanay burburin. Waxaanu hubinay jihada burburka sida aan inta badan samayno marka lanaga dalbado, balse ma ay jirin wax signal ah, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka gaadiidka ee dowladda Turkigu. Mas-uuliyiintu ma ay ogeyn haddii ay helikobtaradu lahayd qalabkaasi, sababtoo ah kuma xidhnayn farsamadii u dambeysay ama waa la damiyey. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay socoto baadhis la xidhiidha waxa keenay burburkii diyaaraddii ku geeriyooday madaxweynihii Iiraan.